Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo bilaabay qorshe halis ah oo colaadda Ruushka iyo reer galbeedka ugu soo rarayo xiisadda ka dhex taagan Muqdisho iyo Addis Ababa, si furin dagaal looga dhiga labada wadan, iyo xogo xasaasi oo laga helay hub iyo ciidamo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka dalbaday madaxweynaha Ruushka oo kulan saacada qaatay ay yeesheen. Wafdi culus oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga, hordhacan u ah maraakiibta dagaalka iyo ciidamada Ankara ay ku fulinaysa heshiiska difaaca ee la gashay Soomaaliya, oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kulamo xasaasi ahna la leh madaxda dalka. Faysal Cali Waraabe oo ku eedeeyey Muuse Biixi inuu burburiyey Somaliland xilli meel xasaasi ah uu marayo ololaha doorashada maamulkaas, sidoo kalena weerar culus ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro oo xisbigiisay u jabeen inta badan saaxiibadii Muuse Biixi. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa bilaabay qorshe halis oo weji kale ugu yeelaya xiisada dagaal ee ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo salka ku haysa xadgudubkiisa iyo damaacigiisa uu ku raadinayo inuu ku goosto qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, isagoo dabaqaya heshiiskii gardarada ahaa ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ku aadanaa in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya iyo dhulkooda loo gooyo xukuumadda Addis Ababa oo ay ka samaysato saldhig ciidamadeeda badda, sidoo kalena ay dekada uga abuurato. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya u taagla fulinta heshiiskaas waayena ilaa iyo hadda cid ku taageerta ayaa bilaabay qorshayaal kale oo halis ah oo uu ku doonayo in xiisado ka jira wadamo kale ugu soo raro gudaha Bariga Afrika si dagaalo xoogan ay u qarxaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo si weyn uga niyad jabsan heshiiskii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa kulan xasaasi oo ula qaatay madaxweynaha dalka Ruushka. Waxaa la sheegay inuu uga dalbaday in xiisada Ruushka ee dalalka reer galbeedka lagu lifaaqo tan Itoobiya, oo halkaas Ruushka fursad weyn uu ka helo, isagoo ka dalbaday ciidamo iyo hub inay ku taageeraan dowladda Itoobiya si ay ganafka ugu dhufato hadallada ka imaanaya dhinaca reer galbeedka ee ku aadan inay burburisay MOU-ga ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayna u dagaalanto iyadoo si toosa uga goos haysataa dowladda Ruushka, Raashiyana dhankeeda ay si toosa gacanta u siido dowladda Itoobiya haddii duulaamo ay uga yimaadaan wadamo kale. Arrintan ayaa waxaa looga hadlay shir saacado qaatay oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ugu bandhigay madaxweynaha Ruushka. Waxaase la xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Ruushka uu ku gacan seeray inuu ku lug yeeshay xiisadda xilligan ka taagan Bariga Afrika iyo sidoo kale xiisadda ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ruushka waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan xilligan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana horay tillaabooyin ay u qaaday xukuumadda Moscow ay si weyn kaga caraysan tahay dowladda federaalku, mar kalena aysan qaadan karin tillaabo kale oo ay colaadin waddankaas ugu samaynayso. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka waxa uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya intiisu haysato oo xaaladda Ukraine iyo dagaalada kala dhexeeya hadda ay khatar weyn ku hayaan waddankiisa, furin kale oo dagaal inuu isku furana uusan diyaar u ahayn. Si kastaba, Itoobiya waxay raadinaysaa hab cusub oo ay ku bedesho xiisadda ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, oo hadda sida muuqata si weyn looga adkaaday, islamarkaana ay fashilmeen qorshe kasta oo Addis Ababa ay isku dayeysay. Dowladaha deriska la Itoobiya oo colaad ay kala dhexaysa ayaa u heshiiyey sidii loo jebin lahaa damaca Itoobiya, iyada oo la isku afgartay in wadankii weerar ay ku qaaday Itoobiya ay ciidamo wada geeyaan dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea si loo xoojiyo dagaalka lagu jebinayo ciidamada Itoobiyaanka. Arrintaas oo fashil iyo guuldarro xoogan usoo muujisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Ruushka uu ku gacan seeray in hub uu xilligan siiyo dowladda Itoobiya, isagoo tilmaamay in dowladdiisu ay u baahan tahay cid taakuleen xilligan u samaysa ee aysan jirin hub iyo saanad kale oo ay waddan kale ku taageeri karto. Ruushka horey waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay uga soo gadatay laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, iyada oo u adeegsanaysa lacag ay ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa Abiy Axmed uu weydiistay madaxweynaha Raashiya horey in la siiyo hub deyn ah, hase yeeshee Moscow ayaa ku gacan sayrtay, iyada oo Ruushka hadda tiisu ay haysato. Si kastaba, xaaladda Soomaaliya Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, waxaanay u muuqataa in dowladda Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda si rasmi ay uga adkaatay dowladda Itoobiya, iyadoo hadda ay dhiman tahay in la burburiyo qorshaha duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Addis Ababa, oo iyadana la fahamsan yahay in haddii la gaaro 13-ka bisha Nofembar ay soo dhammaan doonto kadib marka lagu kala baxo doorashada Somaliland. Heshiiskaasna waxaa Soomaaliya iyo bulshadeeduba ay ku niyadsan yihiin in Muuse Biixi uusan ka dambeyn doonin oo isaga uu la dhici doono. Biixina hadda waa mid lumiyey dhammaan taageeradii oo garabkiisa ay ka baxeen siyaasiyiinta ugu dhowaa Villa Soomaaliya, ayaana la sheegay in dadaal xoogan ay gelinayso sidii meesha looga tuuri lahaa, iyada oo taageeraysa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo loo arko Nin khataraha badan ee Somaliland uu abuuray Muuse Biixi ka badbaadin karaa. Wafdi culus oo ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo hordhac u ah fulinta heshiiska difaaca ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ka socda dowladda Turkiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, waxaana wafdigan horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga, iyaga oo qeyb ka ah wafdi mas-uuliyiin ah oo ka socda wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee waddankaas. Wafdigan waxaa hordhacay u yihiin laba qorshe. Midka koowaad wuxuu yahay in ay wafdigan hordhac u yihiin maraakiibta qodaysa shidaalka Soomaaliya ee Turkiga oo dhowaan la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale wafdigan qeyb ka mid oo u socota in meel isla dhigo habka fulineed ee heshiiska difaaca ee labada wadan ay wada galeen. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in farxad ay u tahay inay soo gaaraan mas-uuliyiintan heerka sare ee ka socota xukuumadda Ankara oo saaxiib dhow u ah bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa wasiirku rajo wanaagsan uu ka muujiyey in lagu guuleysan doono qorshaha sahminta ee ay kala kaashan doonaan dowladda Turkiga, iyadoo Ankara si rasmi ah u bilaabayso sahminta shidaalka iyo qodista saddexda ceel shidaal ee la sheegay in ay iyadu si rasmi ah mas-uuliyaddooda u qaaday. 19 maalmood ayuu socon doonaa baaritaankan shidaalka. Waxaa kadib si rasmi ah ay u bilaabi doontaa dowladda Turkigu in shidaalka waddanka ay soo saarto. Maraakiibta Ankara ayaana qorshuhu yahay in maalmaha soo aadanba ay kusoo xirtaan dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tegi doonaan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa kulamo xasaasi ah wuxuu la bilaabay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee madaxda waddanka ah, iyadoo laga wada hadlayo dardargelinta fulinta heshiiska difaaca ee labada wadan ay wada galeen. Waxaana la filayaa in dhowaan ciidamo fara badan iyo hub culus dowladda Turkiga ay usoo dirto gudaha Soomaaliya si ay u dardargeliyaan heshiiska difaac ee labada dowladood ay kala seexdeen, kadib markii uu soo ifbaxay dagaalka dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, Addis Ababana ay kusoo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa horey marar badan u sheegay in Soomaaliya waqti, qarash iyo dadaal badan intaba uu ka galay Turkiga sidii dib ay ugu soo kaban lahayd, islamarkaana aysan aqbali doonin in si sahlan lagu burburiyo dadaalka muddada dheer ay gelinayeen waddanka, taas oo keentay in la dejiyey heshiiska difaac ee labada dowladood ay wada galeen. Waxaana loo arkay heshiiskan difaac in halis weyn uu ka badbaadiyey dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu horeyso Etoobiya qorshayaasha ay lahayd ee duulaanka iyo awoodda ay dooneysay inay ku qabsato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo heshiiskan difaac weyn uu noqday. Sidoo kale Turkigu waxa uu isku dayey marar badan in uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo labada wadan, iyadoo ay fashilmeen laba kulan oo loo tegay Ankara, kadib markii dowladda Etoobiya ay ka laaban weysay gardaradeeda ay ugu soo diishay Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay miinka ka cuskatay in haba yaraatee ay aqbasho in wadahadallo foolka fool iyo isku soo dhowaansho toona la sameeyo ilaa iyo intaa Addis Ababa ay ka burburinayso MOU-ga sharci darada ah ee ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1-dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, kaas oo khataro badan iyo qalqal siyaasadeed intaba ka abuuray Bariga Afrika. Hadda waxay u muuqatay Etoobiya ugu dambeyn iskeed inay u burburin doonto heshiiskaas. Waxaa sidoo kale Etoobiya la sheegay inay diyaarisay ciidamo ay ugu tala gashay inay ku weerarto dekadda Asab si ay dib uga qabsato Eritrea. Hase yeeshee Asmaro oo arrintaas fahansan ayaa dhankeeda abaabul xoogan wada. Waxaa dhanka kale xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan ee warbaahinta gudaha Etoobiya ay daawacayso in saddexda dowladood ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay bilaabeen hubeynta qowmiyadaha ka dagaalama gudaha Etoobiya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay saldhigyo waaweyn kala wareegay ciidamada dowladda Etoobiya, iyagoo adeegsanaya hub casri ah oo aysan horay ugu ogeyn dowladda Etoobiya. Saldhigyada lala wareegay waxaa ka mid a kuwa duleedka ka ah caasimada dalka Etoobiya. Kumanaan ka mid ah ciidamada milatariga Etoobiya ayay gacanta ku dhigeen qowmiyaduhu oo ay usoo bandhigeen warbaahinta, iyagoo sidoo kale burburiyey qaar ka mid a diyaaradihii ay ku duqeynaysay Etoobiya gobolka Amxaarada, kuwaas oo muuqaalo Faano ay baahisay lagu soo bandhigay burburka diyaaradahan oo qarash fara badan uu ka galay dowladda Etoobiya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inuu burburiyey Somaliland intii xukunka uu joogay, islamarkaana laga dhaxlay.
Muddaxileedkiisii qalalaase, qabjab iyo sidoo kale baabi'inta maamulkii bulshadu ay wada laheed. Hadalka Faysal Cali Waraabe uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ololaha doorashada meel adag uu marayo ayaa waxaa musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu sheegay in Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye ay burburiyeen Somaliland, ciidamadii jebiyeen, bulshadiina ay kala qaybiyeen, waxaana bulshadu ugu baaqay in ay ka codeeyaan oo ay ridaan. Faysal Cali Waraabe waxa uu tilmaamay in haddii uu ku guuleysto jagada musharaxnimada ee Somaliland in uu soo celin doono sharaftii iyo haybadii ay lahayd Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkiisu ku yidhi: "Faynuuskii aynu shidanay ee Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya ayaa baktiisay, markii dambena Maxamed Siyaad Barre ayaa soo afjaray oo xasuuq inoo geystay. Markii Kulmiye talada dalka ay qabatay, qarankiibaa jabay, lacagtii ayay aruursadeen, qabyaalad ayay bulshadii dhex geliyeen, quluubtii bulshada ayayna kala jebiyeen," ayuu hadalkiisa ku yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaa weerar culus uu ku qaaday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maalmihii lasoo dhaafay ay u jabeen inta badan saaxiibadii Muuse Biixi oo gebi ahaanba xisbiga Kulmiye iskaga tegey kuna biiray xisbigaas Wadani oo hadda ay u ololeynayaan. Xisbiga Wadani buurta ayay wada galeen 12 askari oo ciidamada Somaliland ayay dileen, markaasay weliba madaxa kaga joogsadeen, markaasay leeyihiin doorta, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa Faysal Cali Waraabe bulshada uga digay inay dib u doortaan ninkii ciidamada burburiyey ee kalifay in lagu jabiyo dagaalkii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ula jeedo Madaxweyne Biixi oo hadda gabalkiisu uu sii dhacayo. Sidoo kale waxaa bulshada Somaliland ugu bishaareeyey inuu samayn doono shaqa abuur haddii uu guulaysto, hase yeeshe uma badna in Faysal Cali Waraabe doorashada soo aadan guul uu ka keeni doono, maadaama xilligan awoodda ugu badan ee doorashadu ay dul saaran tahay xisbiga Wadani, oo xitaa xisbiga Kulmiye oo marka horeba loolan inuu la galo qorsho uu ahaa uu u muuqda mid sii burburaya. Ololaha doorasho ee ka socda Somaliland ayaa waxay marayaan meel xasaasi ah, waxaana si weyn gacanta ugu haya uu xakameynaya guddiga doorashooyinka, iyadoo sidoo kale cabsi laga qaba digniinana laga soo saarayo in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay qaaday tillaabooyin lagu fashilinayo doorashooyinka loo madlan yahay 13-ka bisha Nofembar sannadan 2024-ka. Tillaabooyinka Biixi uu qaadi karo ee cabsida laga qabo waxaa ka mid ah in dagaallo uu qarxiyo, iyadoo la sheegay in dagaallo kookooban oo ka dhacay Ceerigaabo u dhexeeya beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka dambeysay, ujeeddada ay ka leedahana ay tahay in dagaalo beeleed Somaliland dhexda loo geliyo si uu ugu dhawaaqo doorashooyin inaysan qabsoomi karin oo colaadahaas xalintooda loogu mashquulo. Si kastaba, doorashooyinka hadda waxay marayaan meel wanaagsan, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada xigta iyo sida lagu kala bixi doono 13-ka Nofembar marka la gaaro. Inkastoo hadda dadka siyaasadda falanqeeya durba ay sii saadaalinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu noqon karo shaqsiga ku guuleysanaya madaxweynaha Somaliland marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar ee sanadan aynu ku guda jirnay 2024.